Faasida oo dadkan iyo dalkan laayay waay. Ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha gobol.
Waa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo gaaray magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta sababta uu gaaray Xijaar magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in weerar lagu qaaday isla habeennimadii xalay ahayd Master Xijaar hotelkii laga dejiyey magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka kooxaha huwanta ah oo meeshii ugu darneyd maraya. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland oo amar buuxa siisay ciidanka militariga Somaliland xilli la filayo dhowaan inuu bilowdo howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxaha huwanta ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo nuxurka shirka ilaa iyo hadda ka socda dalka Jabuuti oo saacadaha soo socda ay ku biirayaan madaxda sare oo ka tirsan wadamada Geeska Afrika. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha Rukumo. Subscribe saaro oo la soco wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo gudahaan Soomaaliya oo aan halkan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo lajaaqaadka wararkeenna. Aan ugu horreysiiyey, sida intiina badanba aad baraha bulshada ka aragteen, waxaa magaalada Laascaanood gaaray taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya, Taliya Xijaar. Taliya Xijaar ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah ciidamada kooxaha huwanta ee ku sugan Laascaanood, waxaana ujeedooyinka uu gaaray Laascaanood ay yihiin laba ujeedo oo waaweyn. Warar xaqiiqa oo Qubanaha hole waxay sheegayaan in taliyihii Xijaar iminka uu si toosa qayb uga noqonayo kooxaha huwanta, gaar ahaan saraakiisha sarsare ee doonaysa in magaca waxa loogu yaro SSC lacago fara badan ay ku helaan. Xijaar ayaa waxaa la filayaa in qayb uu ka noqdo dagaalada kooxaha huwanta ay la geliyaan ciidanka militariga Somaliland, isaga oo markii lasoo dhoweeyey meel fagaaraha si aan gambasho lahayn uga sheegay in dagaal uu kula jiro xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Qodobka koowaad ayaa ah in taliya Xijaar qayb uu ka noqon doono dadka sida weyn loogu hoos tago oo talada dadka SSC Khaatumo, waxaana uu ka mid noqon doonaa saraakiisha hogaamin doonta ciidanka la dagaalamaya kuwa militariga Somaliland. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah taliya Xijaar inuu doonayo in qayb looga dhigo oo loo magacaabo xubnaha ugu sarreeya ee maamulka iminka curdunka ah ee gacan ku-samayska ee SSC, waxaana uu doonayaa taliya Xijaar in halkaas uu ka noqdo mar kale mid ku hela jaga ama dib markaa ugu soo laabto hogaaminta ciidanka. Sidaan ogsoonahay, taliya Xijaar waxaa banaanka u saaray oo xilka ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey waagii Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayey dowladda Soomaaliya dhowr jeer uu weeraray. Taliya Xijaar ayaa la bedelay, waxaana lagu bedelay taliya Sulub, waxaana intaasi kadib Xijaar uu isku dayayaa in mar kale uu kasoo muuqdo saaxada siyaasadda, waxaana uu u arkay meesha keliya ee uu kasoo geli karay inay tahay magaalada Laascaanood. Haddaba taliya Xijaar imaanshihiisa Laascaanood si weyn ayay u kala qaybsameen hogaanka sare ee kooxaha huwanta. Isla habeennimadii xala ahayd markii Xijaar la dejiyey guri ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Laascaanood, waxaa saqdii dhexe gurigiisa soo weeraray ciidamo ka amar qaata Cabdimadoobe oo maalmahan si weyn ugu kacsanaa hogaanka sare ee kooxaha huwanta ah. Horey ayuu Xijaar waxa uga eedeeyey Cabdimadoobe inuu ka mid yahay dadka argixisada la shaqeeya, waxaana iminka Cabdimadoobe uu sheegay in arrimo la xiriira inuu la shaqeeyo booliska Interpol Xijaar iyo sidoo kale in baaritaano uu ka wado qeyb ka mid ah saraakiisha sare ee kooxaha huwanta uu u tegay magaalada Laascaanood. Arrintaas Cabdimadoobe iyo ciidankiisu ay weerareen. Wararka waxay sheegayaan in si weyn ciidamo looga soo abaabulay Buuhoodle ay u gaafureegeen guriga uu degan yahay Xijaar, balse huwanta dhexdooda, gaar ahaan garaadadu, ay isku dayeen in xaaladda ay dejiyaan. Xaalka ayaa aada u cuslaaday xalay, waxaana ugu dambeyn la gaaray in la celiyo ciidamadii weerarka ku ahaa Xijaar. Xijaar waxaa dhankiisa waardiinayay ciidamo ku hayb ah oo isku gadaamay guriga uu degan yahay, waxaana iminka meeshii ugu sarreysa gaaray khilaafka ka dhexeeya hoggaanka sare ee kooxaha huwanta, kaasoo sababi kara in mar kale ciidanka militariga Somaliland si awooda gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa si weyn waxa ay uga carootay gaaritaanka Xijaar iyo hadaladii xanafta lahaa ee uu sheegay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland amar ay ku bixisay in gacanta lagu dhigo taliya Xijaar oo ku sugan magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale tallaabada xukuumadda Somaliland ay qaadayso, wararkeena xiga ayaan kusoo gudbin doonaa.
Dhanka kale, Somaliland waxay soo bandhigtay ciidan u badan dhalinyaro, kuwaas oo lagu soo bandhigay baraha bulshada iyaga oo ku hubaysan hub casri ah. Huwanta Laascaanood ku sugan iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa aad uga argagaxay ciidankan markii ay arkeen, waana ciidan wada dhalinyaro ah oo isla wada da-eg, waxaana muuqaalada qaar laga dhex arkayay ciidamadan oo tababar casri ah soo qaatay, kuwaasoo diyaar u ah in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Markii uu soo gabagaboway shir ka socda Jabuuti oo go'aanada laga soo saaray, ayaa la filayaa in fasax buuxa la siiyo ciidanka militariga Somaliland, waxaana iminka ay u xayran yihiin keliya in la fasaxo si ay u weeraraan fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Ciidankan ayaa la geeyey qeybo ka mid ah taliska Og iyo sidoo kale aagga Gubeys, halkaas oo fariisimaha ugu weyn ay ka dhigteen ciidanka militariga Somaliland. Waxaa la filayaa isbuucyada soo socda in militariga Somaliland weerar ay qaadaan weeraro iyo howlgal ka dhan ah kooxaha huwanta ah, kuwaasoo la doonayo in gebi ahaanba lagu cirib tiro oo lasoo gebagabeeyo. Iminka waxaa shir xasaasi uu ka socdaa magaalada xaruntu ah Jabuuti ee Jabuuti, halkaas ay ku kulmayaan madax sarsare oo ka tirsan wadamada Geeska Afrika, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka martigelinaya, iyo wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, lana filaya in madaxweyne Biixi uu ku biiro, ayaa halkaas kulamo ku leh. Waxaana inta badan si weyn looga arrinsanayaa sidii loo taageeri lahaa militariga Somaliland si ay u soo xirtaan xuduudkooda. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in dhaqaalaha Somaliland uu markan kor u kacayo tan iyo markii taageero kala duwan ay ka heleen dalalka heshiisyada ay kula jiraan xukuumadda Somaliland. Sacad Cali Shire oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalaha mar hoos u dhacay markii dagaaladu ay socdeen oo miisaaniyad fara badan la isticmaalay, balse iminka uu sheegay in xaalka uu soo hagaagayo, dhaqaalaha xukuumadda Somaliland kor uu soo kacayo. Ganacsiga xooluhu wuu fiicnaa sanad ka hor, roob fara badan ayaa da'ay, sidoo kale dadku waxay sameeyeen abuur. Waxaa jira in miisaaniyad lagu bixiyey dagaalkii Sool ka dhacay, laakiin iminka xaaladdu ay soo hagaagaysaa kadib kaalmo kala duwan oo aan ka helnay dalalka aan heshiisyada kula jirna, ayuu yiri wasiirka. Gubashada suuqii weynaa ee Waaheen iyo sidoo kale gubashada suuqyadii kale ee Laascaa iyo gubashada suuqyadii u dambeeyey ee isla Somaliland ka dhacay waxay qaarkood sababeen hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah. Waxaa laga soo qabanayaa jabkii weynaa ee suuqa Waaheyni gaaray, ayuu yiri wasiirka ganacsiga xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale jira in bilaha u dambeeyey si weyn uu dhaqaalaha usoo korayo. Waxaa jira taageero heshiisyo cusub oo aan la galnay wadamada aan saaxiibada dhownahay, ayuu sidoo kale wasiirka hadalkiisa sii raaciyey. Xukuumadda Somaliland ayaa iminka waxay qarashka ugu faraha badan ku bixinaysaa dhismaha ciidanka militariga Somaliland oo loo qaatay dhalinyaro cusub oo daayar, kuwaas oo dhammaantoodba tababar ku jira, qaarkood iminka tababar loo soo xiray. Wixii kusoo kordha diyaargarowga Somaliland iyo ciidankeeda iyo shirka Jabuuti, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Qubanaha, la soco wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland, gobolka Sool iyo guud ahaan Soomaaliya, waana halkaan idinkugu soo gudbina had iyo goor. Rukumo oo nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Kaliya subscribe noo taabo, hana ilowin muuqaalkan aad saaxiibada usii sheergarayso adigoo like-ta nagu taageeraya. Waad ku mahadsan tahay la socodka wararkeena.